Xaalku waa adkaaday. Madaxda maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed toddobaadka soo socda shir ayay markaasi isugu imaan doonaan. Maxaase laga hadlayaa kulankaasi? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda waxa uu markaasi ku laabtay Dhuusamareeb. Waxa uu diyaarinayaa soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaase xilligan kala socotaa iskaashiga culus ee dhex mari doona maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed? Dowladda Federaalk ee Soomaaliya kulankaas isha ayay markaasi toos ugu haysaa. Maxaase ka soo bixi kara? Ma wax liddi ku ahi xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankaasi ka soo bixi kara? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuula wadaagi doonaa, balse muuqaalka marka hore laygaray, sheergaray, soo dhowaada saaxiibadeenna. Waayahay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda waxa uu markaasi ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cabdicasiis Laftagareen isaguna maalmo ka hor waxa uu markaasi ku laabtay magaalada Baydhabo. Ajendayaal culus ayaa markan xilligan soo kordhay. Madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iskaashigii ugu cuslaa ayaa xilligan markaasi dhex mari doono. Hal arrin ayaase markaasi si qoto dheer ah looga wada hadli doonaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xilligan markaasi doonayaa iskaashigaas inuu noqdo mid ku salaysan arrimaha doorashada, hal mowqifna ay markaasi ka wada gaaraan. Sida xilligan iskaashigooda uu bannaan cad u yaallo madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Siyaasaddii Soomaaliya waa adkaatay. Doorashooyinkii nin walba waxa uu markaasi doonayaa in sida uu isagu doonayo loo qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu markaasi ku adkaysanayaa in doorashadaas ay noqoto mid markaa xilligan dhinacyada maamul goboleedyada isagu uu hoggaanka u qabto, waxa ay doonayaan xukuumaddiisuna ay soo saaraan. Xaalku waa ku adkaaday dhinacyada. Si toos ayaa xilligan la isaga barbardhigayaa, iyada oo maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay isku dhariirinayaan dhinaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wakiiladii beesha caalamka ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo markaasi laga hayo sida xilligan laga yeelayo arrimaha doorashooyinka. Marba marka kasii dambeyso xaaladda doorashooyinka weji kale ayay xilligan yeelanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu markaasi diyaarinayaa ajandayaal kale oo dhowr ahi oo looga hadlayo qorshaha horumarinta istaraatiijiyadda waxa ay markaasi ku magacaabeen ee dhinaca doorashooyinka. Xaaladdu waxa ay xilligan markaasi ku soo ururtay inay dhinacyadu toos isaga barbardhigaan sida xilligan laga yeelayo doorashooyinka qof iyo codka ahi ee uu ku adkaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa markaasi la qaban doonaa midda golayaasha gobolka Banaadir, iyaduna xilligan sida loo qaybiyey muran xooggan ayaa ka taagan. Beelo badan ayaa xilligan waxa ay markaasi bannaanka soo dhigeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ka doonayo doorashooyinkaasi. Siyaabo kala duwan ayaa xilligan markaasi loo falanqaynayaa. Doorashooyinkii dalka waxa ay xilligan markaasi ku soo urureen in madaxdu maamulada ee xilligan ay iyagu yeeshaan garab iyo weliba gaashaanbuur siyaasadeed sida xilligan markaasi laga yeeli karo. Isqabqabsi xooggan ayaa xilligan waxa uu markaasi ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor arrintan isaga ayay markaasi ka timid soo jeedinta oo ku saabsan in isaga iyo weliba dhiggiisa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeeshaan heshiis ama markaasi iskaashi dhinaca siyaasadda markaasi ku salaysan. Ilaa iyo hadda waxaa markaasi lasoo warinayaa dhinacyo kala duwan oo iyagu siyaasiyiin deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa arrintan gaashaanbuurta siyaasadeed ee dhinacyadu ay yeelanayaan waxa ay ka dhex arkeen fursado dahabi ahi oo dhinaca siyaasadda ku salaysan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tegistiisa magaalada Dhuusamareeb ee xilligan waxa uu markaasi kulan albaabada u xiran yahay la yeelan doonaa ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo ay markaasi ka wada hadlayaan iskaashigan haddii uu Koonfur Galbeed la yeesho maxaa ka dhalan karo siyaasad ahaan, halkee xarig jiidka uu noqon karaa, suuragal ma tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya gaashaanbuurta siyaasadeed ee dhinaca Koonfur Galbeed shakigii ugu cuslaa ay ka qaado? Waa su'aalaha ugu adag ee dhinacyada kulankoodu markaasi dhex mari doono.
Marba marka kasii dambeysa waxaa toos la isaga barbardhigayaa sida xilligan garab siyaasadeedkan uu noqon karo. Yoolka iyo weliba hadafka ugu weyn ee dhinacyada ayaa ah sidii loo soo bandhigi lahaa qorshe howleedka dhinacyada, taas oo midba midka kale uu xilligan ku tilmaamay sida uu xaalku noqon karo iyo sida markaasi laga yeeli karo. Arrinta ugu weyn ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligan markaasi doonayaa in loo fuliyo ajanda howleedkiisa ku saabsan dhinaca doorashada iyo dhinaca istaraatiijiyadda, taas oo ah mid yoolkeeda uu xilligan markaasi noqon karo. Siyaasaddii dhinacyada ee xilligan ka soo jeeda siyaasiyiinta maamuladaasi ayaa iyagu waxa ay markaasi wadaan loolan adag iyo u kala xuubsiibasho, taas oo ku salaysan waxa xilligan markaasi ay iyagu gadaal ka riixayaan muxuu yahay. Su-aalaha ee xilligan siyaasiyiintaasi ay isweydiinayaan ayaa ah in madaxdan ay doonayaan in dib loo soo celiyo doorashadii dadbanayd, iyada oo tirada ergada markaasi laga badinayo intii hore ay u ahayd. Ilaa iyo 300 oo ergo ayay doonayaan in kursigiiba xildhibaan ay soo doorato. Sidoo kalena wax ka beddel in lagu sameeyo doorashada aqalka sare oo ay markaasi dooran jireen xubnaha maamul goboleedyada xildhibaanadooda, taas oo iyagu ay xilligan doonayaan si la mid ah tirada ay sheegeen laba jibaarkeeda oo 600 oo ergo ahi in kursigiiba qofka ama markaasi qabiilka ay iyaguna doortaan, taas oo iyagu ay ku doodayaan inay u dhigmi karto doorasho qof iyo cod ahi. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo og shaxda ka dambeysa qodobkaas waa uu iska soo xiray albaabkaasi. Waxa uu daadejin ku samaynayaa tii golaha deegaanka. Waxaase markaa la eegi doonaa waxa ka dhalan kara dhinacyada. Durbaba suuragalnimada arrinkaas ayaa shaki culus markaa laga muujinayaa. Madaxweynuhu oo mar kasta isagu markaasi soo bandhigaya hal qorsho oo uu ku dheggan yahay isaga iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa, taas oo ah doorashada qof iyo codka ahi ee diiwaangelinta gobolka Banaadir xilligan markaasi ka soo idlaatay, iyada oo loo diyaargaroobayo middii golayaasha deegaanka oo markaas dhinacyo kala duwan ay tilmaameen in aysan xilligan markaasi suurageli karin. Aragti xooggan ayaase laga muujinayaa. Marba marka kasii dambeyso madaxweynuhu waxa uu markaasi ku adkaysanayaa qorshahaas inuu u hirgeli karo. Toddobaadka soo socda kulankaas haddii uu dhaco iyo kan Kismaayo lagu madalsan yahay dabayaaqada bishan, maxaase xilligan isku soo aadiyey? Waa shakiga ugu culus ee xukuumadda ay xilligan markaasi ka muujinayso.